Maxaa ka taqaanaa cuntooyinka dhulka ka soo baxaan? Cuntooyinka dhulka ka soo baxaan haddaa micnaheeda garan lahayd, habeen iyo maalin waad cuni lahayd, waayo waxay leedahay borotiin, mineral, calcium, vitamin oo dhan ayaa ka buuxo. Kaaga daran haddana caloosheeba socodsiisaabo, wayna ku dharjinaysaa. Haddaa maanta ku quraacatid, qado waa ka boodaysaa, biyo bisaa daldaleysaa.
Asalaamu calaykum Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Koronto wacan oo wanaagsan asxaabta channelkayga ku xiran, aad baan idin salaamayaa.
Waa anigoo ah walaashiina Ruqayya Maxamed. YouTube channelka iga daawanaysaan waa Ruqayya Official.
Jimco wanaagsan, jimco wanaagsan, jimco mubaarak.
Waan idin salaamayaa meel walbo aad joogtaan, nabad iyo caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo iigu noolaada dhammaantiina.
Meel walbo aad joogtaan, nabad iyo caafimaad igu noolaada.
Team Ruqayya Official, maanta waxaan idiin wadaa cunto oo dad badan ka faanaan, cuntadaas oo dadka dhan ka faanaan. Micnaheeda iyo nuxurka ee leedahay haddaa ogaan laheedeen. Waatanaa cuntadan, waa digirtii gaduudneed ee Soomaalida qani ku ahayd, dhulkeena kasoo baxday. Cuntada dhulka kasoo baxday aaday u wanaagsan tahay, aad iyo aad waa laysla sheegay. Waxaa kaloo digirtaanayta la socota masago. Markay digirtaas iyo masagada aas ku dartid ee wax dhinah saliidan ee macsarada ee sisinta laga sameeyey aa maanta laba qaada ah ku darsatid, aad iyo aad waxaa cuntay cunto la yaqaano, cunto dhaqankaaga ah, cunto healthy ah. Waa healthy, ma ogdiin, laakiinse idinka dadka badankooda way ka faanaan. Laakiinse maanta videogan haddaa fiirsatid waad kaga bogan doontaa, markastana ayadaa cuni doontaa. Digirtan aa ujeediin waxaa ka dhigan kartaa ful mise maraq, ma fahanteen? Ful mise maraqaa ka dhigan kartaan ama suuba. Wadankan aan joogno maraq waxaa lagu dhahaa suuba. Markaasaa waxaa ku cuni kartaa rootiga oo madowga buruunka ah amba asigoo sidiisa ah. Masagadana waatana sida ujeedaan, masago aad iyo aad ayadana u fiican tahay. Masagada waxay ahayd Soomaalida xataa dhaqankooda waxay ahayd qofta oo maxay ahayd haddee jabto masago iyo maxay ahayd macsaro iyo ayaa lagu toli jiray. Xataa masagadaneed waxay u fiican tahay gabdhaha oo maxay ahayd caruurta nuujinayaan misena naaskooda caano la-aanta uu yahay. Cambuurada haddaa karsatid aad iyo aad u fiican tahay. Digirtan gaduud waxaa ku darsan kartaa sida masagadana ku darsan kartaa, waxaa ku darsan kartaa qamadi, waxaad ku darsan kartaa wax yariis oo bariis ah haddaa reer bariis tahay. Haddaa rabtidna keligeeda ayadoo sideeda ah ayaad cuni kartaa. Haddana waxaa ku darsanayaa masago. Digirtii waa ii kartay, masago dhinaca ku darsaday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa cunto healthy ah, dhulka kasoo baxday, bariis iyo baasto iyo caloosha kuu fariisanayso aan cayowba markay aa cuntidba calooshaada mashiinkaaga eena shiideynin, xaaba qoorta kaa geliya. Masagadan iyo maxay tahay digirtan haddaa isku darsatid, cunto oo waxaa cuntay la kasaayo oo healthy ah. Sidaa ujeedaan way ii soo kartay, baaquli dhinaha soo qaatay, kabacdina cambuuladeyda waa soo gurtay, kabacdi qaadaa soo saarsaday. Marka cuntadan aad iyo aad ani horta waa ka helay. Canjeero iyo sokor iyo macsarana sidaa ujeedaan way ka dhinac socotaa. Canjeeradaas iyo macsaradaasna ilmaha mise caruurta way korisaa. Caruurtaada inay cayow kuu karaan daarta canjeero subaxii u duwa, naag nool ka dhig, iska dhig, kaale iska arag. Intaan ka badan waxaa iga sugaysiinee. Marka war badan haan ma buuxshee. Canjeerada caruurtay korisaa. Adigana qof weyn haddaad tahay, cuntadaada control ku samee, waayo qof weyn iyo caruur isku cunto ma naqan karaan. Adiga cuntadaada gaar u sameyso, caruurtadana gaar. Caruurta waxaa weeye caruur iska ordeysa, maanta dhan meel kasta ka boodaya, iskuulka hadday joogaan, hadday guri joogaan, maanta dhan iska ordaya. Iyo adigana waayeel aad tahay, badar dhinaca cunay, meelaa fariisanaysaa. Badarka saa adig u fariisatay uu kugu fariisanayaa. Badarka oo maxay kugu fariisanaynin oo calooshana kuu nadiifinayo, kuu socodsiinayo. Waa tanaa badar oo qof waayeel haddaad tahay iyo qof yar haddaad tahay, cambuuladan ha ka daymo darnaani, ma fahanteen? Anaga gurigeena cambuulo habeen kasto waa laga karshaa, ma fahanteen? Cambuulada gurigeena aadaa loogu cunaa, waayo cambuulada waxay leedahay borotiin, wayna ku dharjinaysaa. Waayo qofta markay dheragsan tahay, cuntooyin fara badan ee maanta dhan isku daldali lahayd dhammaan ee faraha ka qaadaysaa. Markaa cambuulada cuntid aa maanta iska dheragsan tahay, jirkaaga xataa wuu kuu saxmaya, ma fahanteen? Brotiina jirkaaga ku jira soomaha, digirta brotiin ay leedahay. Marka maadaama adi markaa badar cuntid aa ku dhergeys aa aragtid oo brotiin aa leedahay aa aragtid, badarkaas weligaaba ha iska dhaafin.
Jirkaaga dhan wuu kuu saxmaya adigoon gym sameyn, adigoo wax kala sameyn, jirkaaga wuu ku dhismaya, jir qurux badan oo kusoo baxaya. Keliya waxaa lagaa rabaa marka inaa iska joojisid saliidda cadeyda, burka, bariiska, baastada. Haddaana joojinaynina waa inaa iska yareysaan, ma fahanteen? Marka casho ahaan cambuulada u karsanaa, marmarna maxay ahayd waxaa u karsanaa quraac ahaan. Marka tan hadda keligeygay igu saabsan tahay. Cambuulada hadeertaan aan karinayo waa keligeyga, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waana quraaca ay tahay maadaama caruurta canjeera u sameeyey, laakiinse aniga cambuuladan ayaa karsanayaa. Aada iyo aada umahadsantihiin inta hadda ila soo gaarteen. Waxaa ka codsanaya walaalkay, walaashay, subscribe-ka iyo like-ta hayga xasdina, share-ka hayga xasdina, comment qurux badana kasoo baxso. Wixii kaaga baxayne ra-i fiican haddaa ka heshay, ra'yigaaseeti walaalaha kale lasii qeybso. Aada iyo aada kaga mahad celinayaa. Quraacdeedii intaasay ahayd maanta. Ilaaha inoo daabeeyo. Idinkan waxaan rajaynayaa qalbi inagala cuni doontiin. Aada iyo aada umahadsantihiin. Mahad celintiina markasto kama daalo, waayo dad fans-keygaa tihiin, dad waxaa tihiin aada oo u jeclahay oo shaashadaas iska baranay. Commentigiina quruxda badan iyo magaciina waa aqristaa markastaba. Aada idinkaga mahad celinayaa. Wejigan waxaa ii marsan quse iyo malab. Aada umahadsantihiin dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaal adigaas hadda i daawanayo, haddaa wiil tahay, haddaa gabar tahay, waxaase naxariis kaga codsanayaa, haddaa subscribe ii saarin, subscribe ii dheh channelka, iyona share gareey, like-tana ii saar. Aad iyo aada kaga mahad celinayaa. Jasaaka Allahuma khayr. Waalidkeena Ilaah u naxariisto, hooyada, aabahay qabrigooda Alla u waasiciyo, Jannatul Firdows acla Allah ka waraabiyo hooyaday iyo aabahay iyo xaajigay, hooyadiisa, aabihiisa iyo intii islaan dhimatay. Jannatul Firdows kuwa lagu soo dhaway Allah ka dhigo, Allah u naxariisto. Annagana gadaashood Ilaahay nama fidneeyo, annagana Allah noo naxariisto. Intii owlaadta haysata owlaadooda baari loogu dhigo, intii owlaad u haysanin owlaad saalixiin tayibiin wan wanaagsan Allah siiyo. Intii guur gaartay ee guur rabtana Ilaahay waxaa ugu baranaya sida deg deg ugu dhaqsiyaha badan inuu maxay ahatay sanadkan 2026-da lagu jiro guur xalaal Allah u sahlo. Allahuma aamiin. Assalaamu calaykum.